Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti inoogu yahay Mudane Daahir Mire Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaasina kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaan uga mahad celinayaa waraysigan inuu naga aqbalay, islamarkaasina aan kaga xog wareysan doono maqaal uu dhowaan ka qoray arrimaha ka taagan ee dowladaha, amaan idhaahdo booqashadii madaxweynaha Soomaaliya ee wadanka Masar iyo xurgufta siyaasadeed ee u muuqatay inay arrintaasi ay dhalisay ee ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya. Mudane Daahir, waa kuu mahad celinayaa, kusoo dhawow inaad la hadasho STV.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Nuur. SSTV inaan idin warramana raalli baan ka ahay.
Waay Daahirow, ugu horeyn waxaan jeclahay nin odaya oo aan filaya inaad aqoon fiicanna u lahayd, Allah naxariisto, Generaal Darwiish ayaa maalin ka hor geeriyooday. Maxaad ka taqaanay ninka odayga ah, si kooban haddii aad iigu sheegto?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta Jenaraal Maxamed Darwiish wuxuu ahaa saaxiibkay dhow. Waxaanu isla shaqaynaynay in ka badan 18 sano hadda, waqtigii Cabdulaahi Yuusuf oo NISA uu madaxda ka ah isagu laga soo bilaabo waa isla shaqaynaynay. Ninka wuxuu ka ahaa aasaasayaashii Jubbaland uu ka mid ahaa, isagii Axmed Madoobe iyo intii kale oo la jirtay. Ninkaas wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland ilaa iyo asaaskii Jubbaland ilaa iyo haddeer. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin halyey ah, nin dalka iyo dadka qiimo weyn ugu fadhiya, Soomaaliya oo dhanna laga yaqaan, wax weynna u qabtay dalka gudihiisa xagga ammaanka. Wuxuu ahaa khabiir xagga intelligence-ka wuu khabiir ku ahaa, oo Soomaaliya intaan burburku dhicin wuxuu ka ahaa madax sare ee xagga intelligence ku ahaa. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin aada iyo aad u ah waxgarad, saaxiib la ah dadka dhammaantiis meel kastoo ay joogaan. Keliya ma aha reer Jubbaland, laakiin meel kastoo ay joogaan saaxiib la ah. Weliba deegaanada tan aynu ku nool laho Geeska Afrika wuxuu ku lahaa saaxiibo aada u weyn oo fara badan. Marka ehelkii iyo dadkii uu ka geeriyooday iyo reer Jubbaland iyo Soomaaliya dhammaan waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannadii ha geeyo.
Aamiin, Ilaahay u naxariisto. Hal su-aal baan jecel inaan kaa weydiiyo. Xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf qayb baad ka wada haydeen, soo ma?
Anigu dowladda Cabdulaahi Yuusuf waxaan ka tegay intii aanu isagu noqonin taliyaha NISA oo 2006dii baan ka tegay dhammaadkeedii. Isagu 2007dii, 2008dii iyo 2009kii intaasuu madax ka ahaa. Intaa anigu lama joogin, laakiin hadda waa ka warqabay.
Waa ka warqabtay. Aad baa umahadsantay, Ilaah naxariisto. Dalka Jarmalka ku geeriyooday dabcan sidaan xogta ku hayo. Waa ka gudbaynaa, Daahirow. Intaynaan dulucda usii gudagelin, waxaa kale iyadana jirta toddobaadkan arrimo waaweyn oo ka taagnaa xuduudda gobolka Soomaalida ee Itoobiya ka tirsan iyo Soomaaliya, xuduudda dheer ay wadaagaan, gaar ahaan goboladan Hiiraan iyo Bakool ay la wadaagaan gobolkaasi Soomaalida, dagaallo ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Seed u arkaysay dagaalkaasi iyo qaabka ay dowlad deegaanku uga falceliyeen?
Marka ugu horeysa hor dadkii ku geeriyooday dagaalka xaqdarrada ah waan u tacsiyeynayaa. Dhallinyaradii ku geeriyootay, dagaalyahanadii ku geeriyooday waan u tacsiyeynayaa oo difaacaya dhulkooda iyo ciidooda. Ilaahay maaragtay naxariistii ha siiyo, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ogahay inay soo afjartay dhallinyaradii geesiyaasha yani Liyu Booliska, inay soo afjareen nimankii halkaas ku duulay. Waxaan u arkaa inay tahay wax la filayay oo nimankaas oo lagu kobcinayay ama ku kobcayay Soomaaliya gudaheeda in badan hadda ilaa iyo 18 sano, inay marka ugu dambeysa dalalka dariska weerari doonaan waa la garanaya, ama inay sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ay xiriiro la samayn doonaan kuwa argagixisada oo dhigooda oo ka jira Nigeria iyo Afrikada Galbeed ka jira, inay lacag iyo farsamoba kala xiriiri doonaan.
Marka nimankaanu hadda waa ismahadiyeen, waxayna u baahan yihiin in regionkoo dhan iyo adduunyadu iska kaashato arrintaasna in lasoo afjaro baan anigu aada iyo aad aan u rajaynaya.
Maxaa keenaad is leedahay aqoontaada marka aad PhD holder baad tahay, aqoon badan baad Geeska Africana u leedahay, marka aad bal aqoontaada qiimeyso, maxaa keenaad is leedahay Al-Shabaab inay xilligan weerar intaa leeg ku qaado gudaha Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Soomaalida?
Sida anigu aan isleeyahay waxa weeye, dagaalada noocaasa ma aha mid maalin keliya dhaca. Dagaalada noocaasa waxa weeye sanadaa la diyaariyaa. Xogta aan haynana waxa weeye 2dii sanoo tegay ilaa 3dii sanoo tegay inay diyaarinahayeen, inay dadka deegaanka gudaha Soomaaliyeed ee Etoobiya ay dad ku beerahayeen, ay hub ku aasahayeen meelaha qaarkood, ay maaragtay u diyaar garoobahayeen, ay dadka maaragtay isimada ay isku dayeen inay lacag siiyaan ama la xiriiraan ay isku dayeen. Marka ma aha, anigu ma qabo arrintaanu inay ahayd wax hadda dhashay oo degdeg ah, ma ahan. Waxay ahayd wax qorshaa oo 2 sano ka badan lasoo diyaarinayay, oo qorshahaasuna hadda markuu diyaar noqday ay isku dayeen inay fuliyaan.
Waayahay, Soomaaliya weli dowladeedu ma ayna ku filaanin xuduudaha wadanka inay kontaroosho oo cadowga ka baxaya ama soo galaya ay markaasi ay u toog hayso. Wadamada dariskana waxaad moodaa xuduudahooda waa iskaga filan yihiin inay inta badan daafacdaan oo ciidamo ay geeyaan. Madaxweynaha deegaanku isaga oo dagaalkaasi maalintuu dhacay xuduudda jooga waxa uu yidhi waxaan samaynaynaa aag ka cagan argagixisada oo xuduuddaan ka samaynaynaa, oo weliba meel xuduudda ka baxsan soo hadalka u dhigay. Arrintaasi dadka qaar sensitive bay ku abuurtay. Adiga aqoon-yahan ahaan say kuula muuqataa hadalkaasi Mustafa ka soo yeeray?
Anigu waxaan qabaa hadalka madaxweyne Cagjar inuu si kale u dhihi karay. Ilaa lix gobol oo Soomaaliya ka tirsan ayaa ciidamada Etoobiya joogaan hadda. Waadna ogtihiin, waxay joogaan Galguduud, waxay joogaan Hiiraan, waxay joogaan Xamar ama Banaadir, waxay joogaan gobolka Jubbada Hoose, maxaan ku Kismaayo, waxay joogaan Bay, waxay joogaan Bakool. Ciidamadaas kuwa aan ahayn miyuu u jeeday? Ma garan kara aniga. Wuxuu u jeeday in Liyu Boolisku ay yimaadaan. Liyu Boolisku hadday yimaadaan gudaha Soomaaliya, waxay ku biiri karaan ama ay gacan siin karaan ciidamada Etoobiya oo lixdaa gobol jooga oo ka mida ciidamada IGAD iyo AU-du ay keentay dalka Soomaaliya. Haddii ciidamadaas gudaha ku jira ay wax qaban waayeen oo ay Shabaabka wax ka qaban waayeen, anigu maqaalkanna waa ka sheegay aan kaga hadlayay Masar iyo Etoobiya arrinta ka hadlayay. 18 sano ayaa dalalka AU-du ay ciidamada ka socda 20,000 ka badan ay dalka Soomaaliya joogeen. Arrintaas Shabaabkana lama soo afjarin, sabab kasta ha ku timaado. Anigu waxaan qabaa technology ka duwan sida droneska iyo xaalad ka duwan iyo dalal ka duwan sida Maraykanka, Turkiga, Masaarida, dalalkaas oo kaashanaya in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado inay arinta xal u keeni karaan. Laakiin hadalka uu madaxweyne Cagjar yiri oo ku saabsan buffer zone baan samaysanaynaa, anigu macnihiisa ma garan. Macnihiisa waxay tahay ciidamaan geynaynaa meesha, waa joogaan haddii ciidamo la geynayo.
Dadka qaar oo arrimahan falanqeeyey waxa ay leeyihiin ama ay ku doodayaan ciidamada Ethiopia haddaad ka dhawaajisay gobolada badan ee Soomaaliya, Baydhabo iyo Kismaayo iyo meelaha kaleba jooga, waxay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee horeyna AMISOM u ahaa ayay qayb ka yihiin. Ma aha kuwo Ethiopia si gaara ammaankeeda ama xuduudeeda u ilaalinaya. Marka sidaa daraaddeed, maadaama uu ahaa ciidamadaasi ay ciidamo Midowga Afrika u howlgalaya ay yihiin, argagixisadiina ay bilowday inay xuduudda kasoo duusho, dowlad Soomaaliyeed oo ku filan oo celin kartaana ayna jirin, ama dowlad goboleed Soomaaliyeed oo Bakool dowlad goboleed bay ka tirsan tahay, Hiiraanna dowlad goboleed kale ka tirsan tahay, labadaba waa laga soo galay, midnana ma aysan ciidamo ay ku difaacaan inaysan haynin bay u muuqataa. Kuwii federaalkana sidoo kale. Hadalka madaxweynuhu waxay leeyihiin sax buu ahaa, wuxuuna sax ku ahaa inuu yidhaahdo ciidamadanada ama gaar ahaan kuwa deegaanka Soomaalida Liyu Booliisku waxay tagayaan xuduudda meel ka baxsan si ay halkaasi uga moosaan Argagixisadu inayna kasoo tallaabin oo ammaanka innaga aanu ilaashano, arrintaas miyuuna
Wal Nuuro, aniga hadalka suu u dhigay hor dadka xaggan degan oo madaxweynaha u yahay Cagjar iyo dadka dhinaca kale degan waa isku dad wey, waa Soomaali wey. Halkuu ka oran lahaa waxaan samaysanaynaa buffer zone, waxaa uga habboonayd inuu yidhaahdo ammaankaan iska kaashanaynaa, xuduudaha dadka degan baan ammaanka iska kaashanaynaa sidaan wax uga qaban lahayn. Hadduu ciidan hayo aanu ku karaash garayn karo oo ku baabi'in karo Shabaabka, annagaaba ogolo u yeeraynoo le ciidamo cutubyo maaragtay ah Liyu Booliisa noo soo diro, aynu meesha xaaqno, nadiifino meesha, nabad ka, waayo ciidamo kaleaba joogaba oo sababtaa darteed loo keenay. Laakiin buffer zone baan anigu samaysanaya. Marka isaga ayaa isku soo jeedinaya dagaal Shabaabka uu kula jiro oo aan dhammaan sida kan Soomaaliya ay ku jirto oo kale. Saas qaabka u dhigay marna ma aha mid maaragtay meesha tan qabanaya ama meesha tan macno ka samaynaya. Waa u furayd inuu yidhaahdo waa iska kaashanaynaa ammaanka sidaan maaragtay mar dambe xuduudka aan dhib uga dhicin, deegaanada nagu dhow dhow waa iska kaashanaynaa ammaanka, oo hadduu ciidamo hayo ku xoojiyo, oo hadduu wax kale hayo ku xoojiyo, oo hadduu intelligence hayo ku xoojiyo, oo hadduu wax qaban karayo la kaashado xuduudka inta joogta. Soomaali weeye, waa isku dad weeye, waa israbaan, waa is ogol yihiin inay nimankan ka takhalusaan, waa wada ogol yihiin. Laba danoo cadow oo isku soo duulay maaha oo xuduud kala samaysanaya oo maxaan ku yidhaha buffer zone kala samaysanaya maaha. Waa dad raba inay nabad helaan dhexdooda, inay nabad helaan. Marka qaabka u dhigay baa midhaa si kale ka noqotay. Anigu waxaan qabaa inay ahayd inuu si kale u yidhaha hadalkaas.
Waay, aad baa umahadsanta, waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay 2 maalin ka hor maqaal baad ka qortay booqashadii Madaxweyne Xasan, ama si kale haddaanu idhaahdo inay xiriir yeeshaan ama xiriir dhow ay yeeshaan Masar iyo Soomaaliya. Waxaad tidhi arrinta haddii la isweydiiyo jawaabtu waa haa. Macnaha saxnaanshaheeda haddii la isweydiiyo jawaabtu waa haa. Maxaad ku sababaysay?
Walaal, horta maqaalka waxaan ku qoray afar sababood oo waaweyn. Sababta koowaad waxaa weeye Soomaaliya waa dal xor ah, dalka ay doontana waxay la yeelan kartaa xiriir. Dal kalena ma oran karo maxaa dalkaas xiriir ula yeelateen. Waa gaf weeye, waa waxaan meesha ku jirin weeye. Sababta labaad waxa weeye dalka Soomaaliya xiriir 3500 oo sano Xabsabshuud markay soo booqatay Puntland oo ilaa iyo maxaan ku idhaaha bariga Soomaaliya ilaa iyo Red Seaga intaa soo martay, waxaa weeye 3500 oo sano laga xiriirka Masaarida iyo Soomaalidu wuxuu taxan yahay ilaa 3500 oo sano ama ka fog buu taxan yahay. Intay xorta ahayd Soomaaliduna xiriirkoodu waa jiray. Maba dhicin ba anigu saan qabo mar xiriirka Masaarida iyo Soomaalidu uu kala fogaaday ama isku xumaaday, ma dhicin. Sidaa darteed Soomaaliya waxay la leedahay xiriir soo jireena, qoto dheer, tacliim ku salaysan, oo iskuuladii maxaan ku yidhaha ay Soomaaliya ka furi jirtay waad ogtahay, Allaahida iyo iskuulo kale, waxbarashaday ka taageeri jirtay, horumarkay ka taageeri jirtay, waxay ka taageeri jirtay warshadaha iyo farsamooyin kale, beerahay ka taageeri jirtay, wax fara badan bay ka taageeri jirtay Masaaridu Soomaaliya. Marka xiriirkaas oo xiriir soo jireena oo saa u jira. Midda kale, Masar waxay Soomaaliya wax ka tari kartaa iyada iyo Turkiga iyo Maraykankuba oo xiriir la leenahay dhown aynu hadda la leenahay. Maraykanka waxaa ka jooga dalka ciidamo weliba inta badan la dagaalama Shabaabka baa ka jooga. Turkida waxay ku leeyihiin base Soomaaliya weyn oo ciidanka Soomaaliya lagu tababaro. Masar waa dal saaxiibaa nahay oo xagga security-ga iyo xagga ciidamada aad iyo aad Carabta kale iyo dalalka adduunka inta badan uga horumarsan. Dalalkaas hadday iskaashadaan, laba arrimoodoo muhiim ay samayn karaan. Midda koowaad waxaa weeye waxay qeyb weyn ka noqon karaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, oo kulligood saaxiib bay nala yihiin, laakiin ma lahan Ujeeddo gaar ah oo dhici karto dalalka dariska oo ay leeyihiin oo ah inaan laga qaadin cunaqabataynta hubka, ujeeddo gaara dalalkaasu ma leh. Maraykankuna ma leh, Turkiguna ma leh, Masaariduna ma leh. Sidaa darteed Security Councilka qayb weyn bay ka qaadan karaan in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado. Tan labaad, waxay ku soo kordhin karaan Soomaaliya in ay qayb ka noqdaan nooc cusub oo loola dagaalamo Shabaabka, oo drones lagula dagaalamo, oo technology lagula dagaalamo, oo hub casri ah lagula dagaalamo. Haddaad adiguna aakaa wadatid, Shabaabkuna aakaa wataan, waa haddee maantoo dhan waa isla meerayso wey arrintii. Saas ma noqonayso. Si Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu qaadaya, tallaabooyinku qaadayo, waxaa ka muuqata inay ka go-an tahay inuu soo afjaro Shabaabka. Waxaa kaloo jira Masaarida. Arrinta ugu muhiimsan waxay iyada iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya dood adag oo la xiriirta biyaha Naylka. Soomaalida waxaad moodaa markay biyaha Nayl ka hadlayso inaanay ogeyn Etoobiya iyo innaga inayna ka dhexeeyaan biyaha Jubba iyo Shabeelle, labada biyood. Marka sharci kasta oo biyaha caalamka ku saabsan oo laga gaaro arinta Naylka, innaga Shabeelle iyo maxaanku idhaha Jubba, webiyadeenna oo kulligood ay ka yimaadaan buuraha Etoobiya ka yimaadaan, wayna khusaysaa, waa rabayna khuseeyo weeye. Soomaaliya marka daciifnimada iyo dowladeedoo maaragta aan xoog badan lahayn darteed inay iska aamusto oo ay arrin berrito khatar weyn ku keeni karta shacabka Soomaaliyeed, haddaan hadda sharciyo cusub laga gaarin oo aynaan xaaladda Naylka inagu ku lifaaqin in biyaha highlandska ama maaragta buuraha Etoobiya ka imaanayo dhan, ama xaggan ha soo aadeen Soomaaliya ama xagga maxaan ku idhaahdaa ha aadeen Naylka, ha aadeen White Nileka, ha aadeen, biyahaasoo dhan in sharci caalamiya oo wada jira oo laysla ogolyahay laga gaaro, Soomaaliya waa khusaysaa. Ma keligeen baa hadhowto orordayna markii xaalad soo baxdo biyihii Jubba in laga dhisay dam ama biyihii Shabeelle in dam laga dhiso, dadkii beeralaydii iyo noloshii iyo wixiina soo gaaray ay meesha ka baxaan? U malayn maayo taas inay aragti fog tahay. Marka dadka la yaaban Naylka arrintiisii baa layna gelinaya.
Waay, laakiin doctore, Soomaaliya iyo Etoobiya marka la yidhaha arrinta biyaha, wax sharciga oo uga yaalla miyuu jira?
Sharciyaal horta waxaa jira international ah oo biyaha caalamka ku dhaafsan, biyo ka soo taga dal oo dal kale u gudba oo dhan oo caalamka sharciyo ka yaallaa jira.
Laakiin si gaara Soomaaliya
Si gaara Soomaaliya iyo Etoobiya sharci uga yaalla anigu ma ogin. Haddaynaan arrintaas haddeer ka hadlin oo Soomaalidu ka hadlinna, waxaa weeye aragti gaabni oo dhibaato ah.
Iikeeda hadda halkaas udan leehay, sow ma aha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya inay si gaara iyagu uga wada hadlaan arrinta biyaha Shabeelle iyo Jubba, inta Xasan uu intuu tago Masar uu ka hadlaya dhaamka Itoobiya iyo Masar isku hayaan? Soo lama odhan karo taasi waa adoon ciidankagaba labadhimooda culus qaada?
Maya. Markuu tegay booqashada dowladaha kaa soo horjeeda, dowladda Masar danay leedahay. Waxa ugu adag oo hor yaallaa waa arrinta Nileka wey. Soomaaliyana danay leedahay. Waxa ugu adag oo hor yaallaa waa arrinta security-ga, waa arrinta maaragtay cunaqabataynta hubka, waa waxaas. Qoladii kaa soo horjeeday markay miiska soo saarto danteeda, markay miiska soo saarto, adiga naftigaagu waxa kaa khuseeya waa inaad garanaysaa. Ma waxaynu odhan karaa biyaha buuraha Etoobiya ka yimaada, ama xagga Naylka ha aadeen ama xaggan Soomaaliya ha soo aadeen, Soomaaliya ma khusaysa miyaynu odhan karaa? Maya, way khusaysaa Soomaaliya. Maxaa Masar ugala hadashay? Anigu ma qabo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh inta la raadsaday uu yiri Naylkan ka hadalo, laakiin miiska marka dowladda Masar ay miiska soo saarto arrintaas oo dowladda Soomaaliyeed u soo jeediso, waxaa dowladda Soomaaliya ku eegaysaa danaheeda gaarka oo iyadana khuseeya.
Bay ku eegaysaa iyada naftigeedu, ee ku eegi mayso in sidii qolo aan biyahaas Naylka waxba ka khusayn oo kale. Saa u eegi mayso dowladda Soomaaliya, mana aha inay u eegto saas.
Doctore, maqaalkaaga waxyaabahaad soo xigatay waxaa ka mid a laba dal oo xurgufi ka dhexaysa dal kale xiriir waa la yeelan karaa. Tusaalena waxaad usoo qaadatay Ethiopia waxay xiriir la leedahay China iyo US oo khilaaf siyaasadeed ka dhexeeya ama xurguf siyaasadeed laga yaabo inay isku hayaan. Israa'iil waxaad usoo qaadatay inay USA iyo Ruushka oo ay xurguf siyaasadeed u dhexayso inay labadaba xiriir la leedahay. Jabuuti baad usoo qaadatay inay USA iyo China iyadana xiriir ay labadaba la leedahay oo iyaguna arrimaha shidaalka iyo waxyaaba badan oo kale isku haya. Soomaaliyana waxaa tidhi dalalkaasoo kale unbay la mid tahay. Haddii aan arrintaas dul istaagno, sow lama odhan karo Soomaaliya ama hadda tusaale dalalka aad sheegtay labada dhinacba xidhiir bay laleeyihiin, interestigooda iyo danahooda gaarka ay xidhiirka la leeyihiin, laakiin qadiyaadka iyagu ay isku hayeen, tusaale Ethiopia iyo maara aan idhaahdo Israa'iil qadiyaadka ay isku hayaan, aan idhaahdo Maraykanka iyo Ruushku qadiyaadka isku hayaan, Israa'iil mid gaara lama ayna safanine, dhex bay ka tahay. Labada dalla waxay xidhiir ula leedahay iyadu danteeda ee wixii ay ka dhex aragto. Laakiin Soomaaliya marka aynu ka hadlayno, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa durbadiiba ula saftay Masar oo arrintii khilaafkayda Ethiopia iyo Masar isku hayeen ayaa wuxuu Masar ku garabsiiyey in arrintaasi lagaga khaldan yahay. Taasina waxay meesha ka bixinaysaa xiriirkii Ethiopia iyo Soomaaliya ay lahaayeen. Soo lama oran kara sidaas?
Nuurow, horta dalka Soomaaliya hadda dhibaatada ugu weyn oo ka jirta waxaa ka mid ah in uu mar kasta u sii siqahayo ama ku sii socdo siyaasad aan mabda' fiican ku dhisnayn oo kala qaybsinta oo dadka dacaayada oo iska horkeena, oo qolada hadda joogta qoladii horoo laga qaaday dadka miidiyaha u faafiya, idinku maxaa tiraahdaan, cayayaanka baraha bulshada?
Annaga ma nidhaahno, nin siyaasiya sidaa yidhi.
Qolooyinkaasaa yidhahda ya. Horta in waxa si been ah ama si khaldan loo fasira ma ah. Xasan Sheekh dowladdiisu sida aan dhagaysanay waxay ku hadashay oo tiri si loo wada dhan yahay in lagu xaliyo arinta Naylka biyihiisa raalli baan ka nahay. Hadalkaas maxaa ka qaldan? Si loo wada dhan yahay ma khalad ba? Si loo wada dhan yahay oo sharciyada caalamkana waafaqsan in Naylka biyihiisa lagu xaliyo waxay u hiilinaysaa sida annaga Soomaali ahaan danteennu ku jirto. Haddii Etoobiya ayan rabin si loo wada dhan yahay in lagu xaliyo, dee wax khalada Soomaalidu inay taageerto ma fiicna, siyaasadeedana uma fiicna.
Laakiin doctore, waxa la isku hayo waxaa weeye hadalkaas Soomaaliya meeshay ka odhan leed waxaa weeye Villa Soomaaliya ee ma aha villada looga arrimiyo dalka Masar. Intuu Xasan Sheekh Maxamuud tagay inuu halkaa ka yidhaahdo.
Well, that's another thing. Maya, waa iska diblomaasiyadaas maaragtay oo qofku odhanaya ma halkaa ka yidhaahdi, ma halkaa ka yimaad. Contentiga meesha ku jira oo ah arrinta si loo dhan yahay in lagu xaliyo ma tahay sax mise maaha? Qofka Soomaaliga oo diidaya in arinta Naylka biyihiisa si loo dhan yahay oo dalka Masar iyo dalka Etoobiya iyo dalalka kaleo ay khusayso u dhan yihiin oo ay raalli isaga yihiin in lagu xaliyo, goobta laga yiri waa gaar wey. Laakiin haddii saa la yidhaho, horta khalad miyaa mise waa sax wey? Qof kasta oo waxgarada oo caqli leh waxa weeye arrintaasi waa sax wey.
Laakiin waa inay dowladdu dhexdhexaad ka ahaato qadiyaadka laysku hayo, laakiin si guud ay tidhaahdo mabdi'iyan waxaan aaminsannahay in sharciyada caalamka la raaco.
Biyaha Naylka in khilaaf baa ka taagan. Biyaha Naylka moogta waxaa meesha ka taagan waa biyaha Naylka wey.
Waa biyaha Naylka khilaafkii taagnaa.
Khilaafka taagan in si loo dhan yahay lagu xaliyo, sharciya caalamka in la raaco waa 1905 iyo maaragtay waqti fog wey.
Ethiopia lafteeda waxay ku doodaysaa si loo dhan yahay baanu ku xalinaynaa, sababtoo biyahan qayb baan ku leenahay, qaybtaanadii baan ka rabnaa.
Waxaa laga yaabaa Well, haddii marka Soomaaliya wax kale ma oran, intaasay tiri. Soomaaliya waxay tiri.
War arrinta si loo dhan yahay oo loo wada jiro ha lagu xali. Etoobiya hadday saa leedahay, waa well and good. Masarna saasay leedahay, waa well and good. Laakiin qofka Soomaaliga ah oo leh inuu saas yidhaahdo ma ahayn, waxaan weydiin lahaa muxuu kaloo odhan lahaa? Mise wuxuu odhan lahaa maya, sida Etoobiya rabtaan la jira, ama maya, sida Masar rabtaan la jira? Waxaasu siyaasad ma ahan. Madaxweynaha Soomaalida hadduu yiri arrinta si loo dhan yahay oo laga midaysan yahay ha lagu xaliyo, waa ku saxsan yahay. Soomaalidana xaq wuxuu ugu leeyahay inay ku garab istaagto.
Waay, madaxweynuhu markii uu soo noqday madaxtooyada Soomaaliya arrintaasi su-aalo laga weydiiyey, waxay ku sheegtay inaysan haba yaraatee aan laga wada hadlin, kadibna raaligelin bay ka bixisay. Sidaad aragtaa arrintaas?
Afhayeenka dowladda bay ahayd madaxweynaha inuu la hadlo inta aanu podiumka tegin. Waxay ahayd madaxweynaha inuu la hadlo oo wixii madaxweynuhu uu yiraahdo sidaas weeye arrintu, inuu markaas podiumka uga sheego wariyaasha. Dee saasay ahayd, moogtahay. Laakiin haddii iyadoo aan delegationkii madaxweynaha aan si fiican
Laakiin afhayeenkuna waa socday meesha, inkastoo una kulanka laga yaabo inuu dibadda ka joogay. Meesha waa socday, soo lama odhan karo dhaliilaha muuqdayba qayb ka tahay in madaxweynihii ayna isku xidhan afhayeenkiisa?
Maya. Look, horta bini aadanka haddaad la socotid dowladaha adduunka, for example anigu Maraykan baan deganahay, Maraykan baan ka imid, maalin walba afhayeenka dowladda podiumka soo istaaga, waa hadlaa. Waxaa laga yaabaa wiigii laba saddex jeer inuu yidhaahdo arrintaa waa ku qaldanayn, sidaa ma ahayn, saasay noqay. Marka horta arrintaas waa ku qaldanayn ma aha wax weyn, ma aha oo wax lala yaabo ma ahan. Waxaase caado fiican ah oo Soomaalidu inay ku dayata ah in maalin walba dowladda Soomaaliya ay afhayeenkeeda meesha soo istaajiso oo su-aala la weydiiyo. Waa dhaqan fiican. Dadka shacabka Soomaaliyeedna danahooda inay weydiiyaan, hadduu khaldamana uu ka noqdo, yidhaa arrintan waa khaldan, waa ka noqda. Xukunka wanaagsani waa saas oo kale wey.
Waay, Masar waxaad ku tilmaantay inaynu leenahay xiriir aada u qoto dheer oo taariikheed oo ilaa faraacinadii maaragtay jiray, 3500 oo sannadood xiriir soo qaatay ayaad sheegtay inay Soomaalida iyo Masaaridu leeyihiin. Xiriirkaasi maxaa lagu tilmaami karaa? Ma mid dhinac u xaglinayay mise mid Soomaalida iyo Masaaridu ay labada dhinac xiriirkaasi u wanaagsanaa?
Anigu waktiga hadda la marahayo Masaarida waynu u baahana. Waxaanu specifically uga baahannahay inay gacanna ka siiyaan inaynu ka adkaano xagjirka dalkeena khatarta ku hayo. Waqtiyadii lasoo marayna wax badan bay istireen Soomaalidu. Siyaasadda ay ka lahaayeen Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliya oo anigu aan ka mid ahay ayaa si adag u dhaliili jiray. Waxayna ku dhaliili jireen Masar ma rabto xaalkeenna inay xalliso ee waxay doonaysaa inay inoo isticmaasho sidii qori Etoobiya dhuunta looga hayo oo waxay nagu ilaashanaysaa biyaha Naylka. Arrinta ayadaa waa dhaliil jirta, waa dhaliil loo baahan yahay dowladda Masar inay ka yani ay ka gudubto oo Soomaaliya deegaanka ay ku nooshahay, sidaan uga hadlay, ay ka shaqayso inay ku baraarto oo horumar samayso oo ayan noqonin dal loo abaabulo colaad dariskeeda iyo iyaga ka dhaxaysa. Hadda markii Masaaridu aan wax kaashanaynana oo aynu la kaashanayno amniga, oo hadday keenaan qalab military ama qalab drones ama qalab kale ama intelligenceka naga caawiyaan, Masaarida waxaa looga fadhiyaa inayan arintaas u adeegsan inay xumayso xiriirka inaga iyo Etoobiya udhexeeya. Micnaheedu arrintaas waa very important. Soomaaliduna inay garato weye, Masaariduna inay garato weye. Waxa weeye Soomaalidu colaadu joog ma aha. Soomaalidu waxa weeye waxay rabtaa inay nolosheedii soo celiso, inay horumar samayso, inay shacabkeedu ka baxaan gaajada iyo faqriga. Wixii dagaalkii sokeeye iyo dagaalkii maxaan ku yidhaha cold warka ah ama dagaalkii qabooba dhici jiray.
Soomaalida inay ka socoto, hore u socotay rabtaa. Waxaanu rabnaa xuduudka dalalka deriska ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya in aanu xayiraadaha ka qaadno. Xayiraadaha marka laga qaado oo dadku isu socdaan, dadka Soomaaliyeed baa wax taraysaa. Waxaad ka qaadaysaa alaabtaa gudbaysa, ganacsigaa korahaya. Masar iyo cid kale toona ka yeeli mayno in ay xiriirka ay nala leeyihiin u isticmaalaan colaad dal kale ka dhaxaysa.
Waaya, dulucda su-aashaydii hore hadda timid, aniga lafteydu aan halkan ka faa'iidaysto. Masar iyo Soomaaliya 3500 oo sannadood ood ku tilmaantay inay xiriir soo lahaayeen, deris mayna ahayn, laakiin xiriir kalea ka dhexeeyey, xiriir ururka Jaamacadda Carabta ka wada tirsan yihiin, sidoodu gaar xiriir uga dhexeeyey, waxyaabo badan baa la iska kaashaday. Waa run, dowladdii hore Soomaaliya ama dowladihii Soomaaliya soo maray iyo dowladda Masar wax badan baa ayaa dhex maray. Haddana sidaa oo ay tahay, sow lama odhan karo dooda dadka qaar qabaan, mudane Daahir, Itoobiya ayaa inooga dhow ama Kenya iyo Itoobiya marka laga hadlayo, iyagaa aynu sida adigaba maqaalkaaga aad ku sheegtay aynu miskaha iskaga rakibannahay oo aynu derisnahay, oo waxyaabo badan oo kale inayna dhex maraan, hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahayba, ay tahay oo ay tahay madaxweyne walba oo Soomaaliya yimaada in uu meesha ugu horeysa uu xalka ka bilaabay inay noqoto wadamada deriska. Sidaa daraaddeed in loo gudbo wadan kale oo weliba kii aad adiga deriska intaad ka booddood ku kala tagto, kaa kalena xurguf ay kala dhexayso, arrintii adiga lagaga faa'iidaysto, kii aad deriska ahaydeenna xiriirkiini sidaa ku xumaado, soo lama oran karo waa ilduufnimo siyaasadeed?
Horta Nuurow, dalkii damca inuu xakameeyo dalalka aada la leedahay xiriirka la leedahay waa arrin aan laga aqbali karin wey. Dalkii damca inuu
Xakameyn maa waxaan ka hadlaya.
Waxaad taabatay arrinta danta Soomaaliyeed. Feri, danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa xiriir dhow inay hadda la yeelato Etoobiya. 110 milyan oo Soomaali ah baa Etoobiya ku jirta. Etoobiyana waa 120 milyan weeye. Ganacsiga iyo adduunka ina ka dhaxayn kara waxaan la xisaabin karin weeye. Xuduudkeennu waxaa weeye 1648 kilomitr wey. Xuduudka intaa dheer leeg waxaa u kala gudba dad iyo alaab iyo adduun baa u kala gudba. Masar uma kala gudba. 120-ka milyan dekadaheenna inay wax kala soo degaan baan rabnaa oo aynu isu furannahay. Masar saasina kama dhexayso, laakiin waxay laaweysaa xiriirka noocaasoo kalea wuxuu ka dhexeeyaa Maraykanka iyo Canada. Dhowr boqoloo bilyan baa maalintii u kala gudba. Laakiin xiriirka ka dhaxeeya Maraykanka iyo Ingiriisku, oo markay ugu yar tahay 6000 oo kilomitr isu jira oo badda Atlantigu ay u dhaxayso, waa xiriir taariikhi ah oo inagu 3500 oo sano tirsanaynaa, iyagu dhowr boqol oo sano tirsanaya oo jiray oo isku xiran oo danahoodu isku xiran yihiin oo ay isku, maxaanku idhaaha, yihiin isku in ay saaxiibaan Masar iyo Etoobiya, saaxiib noqdaan oo ay iskaashadaan. Waxa annagu aan la jecel lahay weeyo fiicannahay aan jeclaan lahayn. Colaad kamana dhexeeyo Masar iyo Etoobiya, kama dhexeeyo xuduud. Waxaa ka dhexeeya biyaha Naylka ka dhexeeya. Biyaha Naylkana waxay ka gaari karaan wada hadal bay ku xallin karaan, sida Soomaaliya sheegtaa saxa, wada jir in looga sameeyo. Laakiin xiriirka dhow aan la leenahay Masar iyo danaheenna lagama maarmaanka oo ku xiran Etoobiya inaynu la heshiino oo isku furannahay, laba arrimood oo shuruudahoo isku xiran ma aha. Waa laba arrimood oo isla socon kara oo Soomaaliduna xaq u leedahay inay si baaralala u hirgeliso. Waa anigii kuu sheegay, Masar markay nala xiriirayso ama Masar markaan la xiriirayno, colaad ay ku qaadahayaan Etoobiya dee ka yeeli mayno. Miyaan ka yeelaynaa? Maya, maaha colaaddu saas ma aha. Laakiin inaanu mowqif ka qaadano biyaha Naylka waxay ku xiran tahay biyaha Shabeelle, waxay ku xiran tahay biyaha Jubba, waxay ku xiran tahay biyaha ka soo rogma dhinaca galbeedka iyo dhinaca waqooyiga Biyaha ka soo rogma ee buuraha Etoobiya ku yaala ka soo rogma bay ku xiran tahay. Haddii dadka Soomaaliyeed ay isku xiraan arinta, isku xiraanna, iyaga ayaa disadvantage, iyaga ayaa meesha danahoodu ka baxayaan. Dalalka dana midba wax gaara dana baad ka leedahay, ee dana isku mida kama lihid. Danaha Etoobiya ka leenahay waa dano muhiim ah oon laga maarmin, oon marna ayna ka maarmin. Ganacsi weeye, isu socod weeye, shacab ina ka dhexeeyo weeye, wax walba weeye. Danaha aynu ka leenahay Masarna waa dano kale oo iyaguna muhiima weeye. Marka Soomaalidu inay labada dalba xiriir wanaagsan la leedahay waa wax wanaagsan, waana siyaasad fiican, waana ku bogaadinayaa run ahaantii Xasan Sheekh inuu tallaabadaa qaaday.
Madaxweyne Xasan, ama intaana taa u imanin, Etoobiya iyo Soomaaliya marka hadda la yidhaaho, ama dowladdan hadda cusub ee Madaxweyne Xasan iyo dowladda Abi, ma kuu muuqataa wax xurguf siyaasadeed oo soo kala dhex gashay inta hadda Madaxweyne Xasan?
Soomaalidan ka maqlaa, laakiin Itoobiyana ma ka maqal, Soomaaliyana kama maqal.
Ma kuu muuqataa?
Soomaalidan waxaan ka maqlaa Abiya waa diiday inuu Xasan Sheekh u tago, kanaa dhacay, kaasaa dhacay. Waana Soomaaliduna baryaha kan waxaan u malaynayaa adduunka kaleo dhan marka laysku daro barkiis isticmaalkeeda Twitterka iyo Facebooka iyo miidiyaha amayba kaga afdheerta oo kaga badan. Waaba yaabaysaaba waxa ay qufahayaan, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Adduunkiina waa waaleen oo waa dhibaato miiran wey. Laakiin dalka Etoobiya haddaayta waxaan kuu sheegay lix gobol oo ka mida ciidamo Etoobiya jooga. Dalka Etoobiya danihii aan kuu sheegayay oo waaweynaa baan ka leenahay. Meel walba waxaa ku qoran Abiya waa jiranaa oo waa maqan yahay dalka, waa ka media oo dhan bay ku qoran tahay, meel walbay ku qoran tahay. Waa dhici kartaa saas inay jirto, laakiin Xasan Sheekh iyo Abiye inaugurationkiisiina way is arkeen, way isu yimaadeen oo ka qayb galeen. Haddana waxaan aaminsanahay inay isu imaanayaan. Anigu marna ma aaminsana in xurgufo ka dhaxayso, marna ma aaminsana dowladda Etoobiya inay sida Soomaalidu u fakarayso ay tahay immature, dad aan bislayn, oo Soomaaliya maxay u tagtay Masar ay ka xanaaqayso, ama Soomaaliya maxay u tagtay Eritrea ama Kenya u tagtay. Dowladda Etoobiya waa dal weyn, waxayna leedahay siyaasado adag oo ku fadhiya dana cadaana oo aan ku xirayn caadifad iyo emotions aan ku xirayn bay leedahay. Mana dhici karto dalka Etoobiya iyo dalka Soomaaliya sabab la'aan inay isu ximiyaan ama xurguf isu seelaan, mana qaba anigu. Haddaa aniga fikraddeeda weydiisay, anigu waxaan qabaa waxaas haba yaraatee wax ka jira inay jiro.
Madaxweynaha halkudhigiisa wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Xogahan soo baxaya Etoobiya iyo Soomaaliya inay xurguf ka dhex jirto ah marka la qiimeeyo iyo booqasho la-aantiisana, waa la suurayn karaa inay wax jiraan. Ma isleedahay halkudhegii madaxweynaha weli sidaa ahayd umuna fulin?
Xawliga uu ku socdo madaxweynuhu oo halkudhegaas uu ku fulinayo waaba mid la yaab leh. Marka hadda wuxuuba fuliyeyba hadda meeqa intii kaloo dhan East African Community-giibuu u tegey oo Soomaalidii ku daray, oo anigu aan maqaal ka qoray oo wax la yaab leh oo 100% ay tahay taariikhda weyn oo ka hari doonta Xasan Sheekh iyo dowladaha ka dambeeyaba ka hari doonta ay tahay, oo ilaa iyo 3 milyan oo Soomaali ah u furi doonta suuq, maxaan ku idhaahdaa, 2 milyan oo banaanka joogta iyo 1 milyan oo gudaha ka imaanaya suuq u furi doonta, maxaan ku idhahdaa, ka ganacsadaan, lacagna ay ka samayn karaan. Waana xirfadda keliya Soomaalidu leedahay, waa ganacsiga dadkeeda. Wuxuu tegey Imaaraadka oo xiriiro fiican iyo ganacsi iyo, maxaan ku idhaahdaa, amni iyo wax badan ka soo socda. Wuxuu tegey Eritrea oo ciidankii iyo wixii kasoo dhameeyey. Wuxuu tegey Masar, wuxuu tegey Kenya oo arrintii xurguftii iyo wixii ka jiray kasoo dhameeyey. Etoobiya u dhamman, Itoobiyana wuu tegi doonaa. Waxaanba qabaaba 100kii cisho oo madaxweynuhu uu yiri waa ballan qaadaya, isagoo weli xataa dowladdii dhisin, inuuba hirgeliyeyba.
Run ahaantii wuu hirgeliyey. Waa wax la yaab la weeye in 40 cisho ka yar inuu intaasoo dal isu soo maray oo intaasoo dalba heshiis la galay oo intaasoo dalba nabad la gaaray. Haddii ninkaasu ballantii uu qaaday wuu fuliyey.
Waay, waa mahadsan tahay, waa aragti wanaagsan wey. Dadka qaar laakiin waxay aaminsan yihiin, mudane Daahir, madaxweynuhu tallaabooyinkii madaxweynihii ka horreeyey uu qaaday, gaar ahaana dhinaca xiriirka marka la yidhaha wadamada dariska, oppositekeedu aaday. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay xiriir dhow la lahayd wadanka Qatar, waxay xiriir la lahayd Eritrea, waxay la lahayd Ethiopia. Kenya xiriirka ay u jartay. Madaxweynuhu faktiiba xiriirka Kenya soo celiyey, qaadkiibuu fasaxay, Kenya soo booqday. Ethiopia oo Soomaaliya hore xiriir aada u wanaagsan Farmaajiya abi ulahaayeen weli mun booqanin. Eritrea waxaa kaliya ku khasbay in ciidamada ama wiilasha Soomaalida halkaa joogay inuu ka warkeenay, wax wanaagsan bay ahayd. Laakiin marka labada dal ee dariska ah iyo weliba wadamada Carabta la yidhaahdo, madaxweynuhu opposite buu aaday. Qatar oo madaxweynihii hore xiriir lalahaa ama dowladdii hore xiriir lalahayd muuna aadin, waxa uu aaday Imaaraadka oo ay ishayeen. Ma kuu muuqdaan arrimahaas iyada in madaxweynuhu challenge dhinacaas uu jiro?
Maya, ima muuqato. Anugu in fact cagsigeeda ii muuqda. Dalalka horta dowladdii
Maxamed Cabdullaahi.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo xiriirka ay la lahayd Qatar ma ahayn mid caafimaad qaba, ma ahayn.
Sabab?
Wuxuu ahaa mid lacag kaasha inta laga soo qaado lagu bixiyo propagandada dalka, misinformation iyo disinformation lagu create gareeyo. Cudurkaasna shacabka Soomaalida wuu hayn doonaa muddo badan oo soo socota. Waxaa laga yaabaa decades inuu hayo. Dalalka hore u maray cudurka ah beenta in dadka lagu abuuro oo la gelinsiiyo khatar bay gelisaa dadka iyo wadajirkooda iyo midnimadooda. Dalka Maraykanka hadda oo anigu aan deganahay, ninkii hore u haysan jiro oo Donald Trump la oran jiray, disinformation uu geliyey ayaa dowladnimadii dalka Maraykanka oo soo jirtay 230 sano soo jirtay iyo khatar ku gashay. Marka lacagtii aan xisaabsanayn oo aan khasnada mari jirin oo ay bixinaysay Qatar bixinaysay, jiritaankii dalka Soomaaliya bay waxay gelisay khatar, dadkiina way iska soo horkeentay. Waxa aad ka daawanaysid maanta miidiyaha Soomaalida oo markii tallaabo la qaado ay dad fara badan oo miidiyaha maa wax kale aan ka shaqayn ay markiiba weerar qaadahayaan oo burburinahayaan danihii Soomaalida, waxay ka dhalatay lacagtii dadkaa la siin jiray oo ay bixin jirtay Qatar. Dhaawaca dadka Soomaaliyeed gaaray ma aha dhaawac hadda ay ka soo kaban karto, waa dhaawac kala qaybina oo ay create garaysay misinformation iyo disinformation Soomaalida laga create garay. Waxaana mas'uul ka ahaa nidaamkii ay create garaysay Qatar. Qatar waxay yacni run ahaantii ay kasbatay, waxay kasbatay nacaybka waxgaradka Soomaalida. Hadday u malaynayaan inaan Soomaalidu garanahayn xanuunka waarahaya oo ku haray kala qaybintii dadka Soomaalinta, disinformationka iyo lacagtii odayaasha iyo maxaanku yidhahda dhalinyarada iyo maxaanku yidhaahdaa loo qaybiyey oo meel walba loo qaybiyey oo lacagta la qaadanayay oo dadka disinformationka beenta lagu qaybiyey oo dimuqraadiyadda iyo dalku inay isdoortaan lagu burburiyey, haddayan Qadar garanahayn inaanay Soomaalidu garanahayn, waa ku qaldan yihiin. Midda labaad, Qadar cid kasta oo shabaaba oo waxlaysa madaxdeeda iyagaa la geeya. Annaga kii buurahayaa ka dagaalami jiray, Atam miyuu la odhan jiray, qasri buu ku jiraa, Qadar buu joogaa. Halkuu xabsi ku jiri lahaa Qadar buu joogaa.
Siciid Atam.
Siciid Atam, ma garatay? Qasri buu degan yahay. Kuwa hadda dagaalamahaya iyo kuwa hadda ku duulay, maxaan ku idhaahdaa, Etoobiya ku duulay, tuhun weyn baa jira inay lacagta ay isticmaalayaan in badan oo ka mida Qadar ka timaado. Interceptionkii la qabtay oo ninkii lagu dilay Boosaaso Oo dekada Boosaaso madaxda ka ah, nin caailada ka tirsan boqortooyada ka tirsan Qatar ka tirsan oo qiranaya oo leh annaga raggayagii dhallinyaradayadii baan u xilsaaray inay fuliyaan hawshaas. Waxyaabaha noocaasa oo khatarta ah oo Soomaaliya jiritaankeeda khatarta ku ah, hadday Soomaaliya caawinahayaan, lacag siinahayaan, Soomaaliya u baahanta. Soomaaliya dalalkii 30kii sanoo burbursanayd oo hogtay oo ba'day oo dhibaato ku dhacday oo ay kala burburtay oo 2 milyan banaanka u baxeen oo 2 milyan refugees noqdeen, eyaasha iyo mukulaalaha zooska Yurub ku jira bay billions of dollars siinayeen. Carabta lacagta haysata ay siinayeen, annaga waxba nama ay siin. Dadkii cararahaya oo Soomaalida ahaa diyaaradaha lagu soo daadguraynayay oo waxaa lagu soo celinayay Xamar oo dagaal ka socdo. Waxaa la keenaya Etoobiya oo maxaan ku idhaha rideeda u furtay inta laga soo qaado Sacuudiga, halkaasaa la keenayay. Hal dal oo Carab ah oo iridiisa u furay oon Suuriya ka ahayn dadkii Soomaaliyeed ama siiyey sida nus milyanka ku nool Maraykan oo wadaniyiinta Maraykankaa siiyey jinsiyad siiyey, miyaa garanaysaa? Ma jiro, ma jiro. Waxaa hadda na haysta oo dalkeeni burbur haysta oo aynu isu socon la'aanahay oo Jowhar iyo Xamar diyaaradda loo kala raaco oo tuulo tuulo aanu gudbi kari jirin oo iskuulla jirin oo waxba jirin, wahaabiyadda fikradda xaggee laynoo kaga keenay? Xagee ka timid? Yaa inoo keenay? Yaa inoo keenay horta? Ma Maraykan baa inoo keenay?
Noo sheeg adigu cidda inoo keentay.
Ya?
Inoo sheeg cidda inoo keentay.
Waxaa inoo keenay Sacuudiga, waxaa inoo keenay kuwa kale oo ku gacan siinay, waxaa inoo keenay Qatar oo lacagta siinaysay oo mushaarooyinka u qortay. Dhibka marka naga soo gaaray inaanu ka mid noqonno Jaamacatul Carab waa dhib ka badan faa'iidada ayna tareen. Sidaa darteed dalalkii ay lalahayd Farmaajo uu la lahaa xiriirka dhow la lahaa ma ahayn dalal Soomaaliya danteeda ka shaqaynaya. Runtu waa sidaas.
Waay, aad baa umahadsanta, waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Weli golihii wasiirada lama soo dhisin xukuumadda Soomaaliya, muddona way qaadatay. Ra-iisul wasaaruhu 30kii maalmood ee loogu talagalay inuu kusoo dhisana wuxuu baarlamaanka ka codsaday in 10 beri loogu daro. 10kii waa loogu daray, 10kiina weli waa wax yar baa kasii gabagaba ah. Maxaa ku dhegan baa isleedahay caqabad ku ah in golihii wasiirada lasoo dhiso?
Marka saasoo kale dhacdo oo ay daahdo in lagu dhawaaqo golaha wasaaradda, anigu sidaan ku aqaano waxa weeye nimanka lasoo doortay ama la soo la keenay meesha oo baarlamaanka ah ayaa ku dhegan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo uu ka lug bixi la'yahay, oo wuxuu laga baqayaa in haddii lagu dhawaaqo in qayb dhanu ay fallaaga noqoto ka hor timaado inay ansixiso golihii wasaaradda. Ma ahan maalintii ugu horreysaa lagu dhawaaqi lahaa, 2 beri 3 beri baa lagu dhawaaqi lahaa haddaan ay kala saaran yihiin baarlamaanka iyo golaha wasaaraddu hadday Kala madax bannaan yihiin, 2 beri, 3 beri, 5 beri, 5 beri.
kala madax bannaan yihiin. Macnaha waxaad ula jeedaa haddii golaha wasiiradu ay ka imanayaan dadka
Nimankii golaha baarlamaanka ah ayaa iyagu raba inay Inay wasiir noqdaan.
wasiirro noqdaan.
Marka kudlad buu soo kaxaysanaya, wuxuu leeyahay waxaan nahay 40 xildhibaan, xildhibaan hebel haddaadan magacaabin ya annagu hadhowto codayn mayno, ogow, la soco. Marka jiq bay isku noqonaysaa arrintii. Meel kale oo laga haysto iyo wax kale oo jira ma jiraan. Waa arrinta ku saabsan baarlamaankii Oo ku dhegan oo lala xaajoonayo.
Baarlamaanka ku dhegan baad leedahay.
Gooni goonina weeye, qolo walba danteeday leedahay. Kuwa ka yimid Baydan bay leeyihin, waana kala qaybsan, ma midaysna. Kuwa Puntland ka yimid, kuwa ka yimid Jubbaland ka yimid, kuwa Hirshabelle ka yimid, dee iyagii baa laga lug bixinaya. Marka horta inagu isweydiino, inagu aanu isweydiino, baarlamaankii Soomaali u qalantay ma la keenayo oo ma joogaa meesha mise
Taa dood kale wey, dood kale wey, ma galayna. Aad baa mahadsantahay. Hadda baarlamaanka jooga waa ixtiraamaynaa.
Waa ixtiraamaynaa, anigu waa ixtiraamaya run ahaantii.
Sidooda ku Maxaa dhacaya haddii ra-iisul wasaaruhu uu go-aan intuu qaato dad aan baarlamaankaba ahayn uu wasiirada kusoo daro? Ma wax u diidayaa jira?
Maya, waa sharciga ogol, sharciga ogol. Sharciga waxaa weeye inuu ka keeni karo baarlamaanka, inuu ka keeni karo baarlamaanka gudihiisa iyo inuu ka keeni karo baarlamaanka dibaddiisa.
Caqabadaas hadday marka kaga imanayso inuu banaanka aado, soo uma sahlanaatee?
Cadaadisku waa jiraa. Waxa waqtiga Waxdiga waqtiga dheer waxa u qaatayna cadaadiskaasaa keenay.
Taasaa baarlamaanka uga sii dararo loo
Cadaadiska qaarna waa la ogolaan doonaa, qaarna waa lagu gacan sayri doonaayo. De meesha markay tagaan hadday doonaan ha diideen, inta yeelaysaa badan bay ila tahay.
Marka qaar waa laga socon, qaar waa la
Qaarna waa laga socon, qaarna Waa rikaatada waa la iska ogolaan.
tixgelin. Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ama arrinta ugu dambeysa kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, dhowaan magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay dagaal laba ciidan oo dowladda Puntland ama maamulka Puntland ka wada tirsan dhex maray, PMPF iyo BSF. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ama aan idhahdo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ah, xildhibaan laga soo doorta Puntland, Sacdiye Xaaji Salaad oo aan halkaa tagtay ayaa imaanshaheedii yuu ka dhashaa la yidhi arrintaasi. Adisay kuula muuqatay dagaalkaasi iyo tagitaankii gudoomiye Sacdiye ee halkaa tagtay?
Anigu waxaan u mahaystaa inay arintaasu ama dhinaca Puntland ha ka timaado ama dhinaca federaalka ha ka timaadee, inay ahayd arrin farsamo xumo u dhacday. Haddii farsamadu hagaagsan tahay oo marka hore inta communication laysla yeesho laga heshiiyo wixii laga heshiiyo, waxaan qabaa inay sahlanaan lahayd dhibkaasna dhaceen. Dhibkii hadduu dhacayna, anigu waxaan aaminsanahay federaalka xil baa saaran, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo Sacdiya iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhalinyaradii la atay. Marka ugu horeysa, maadaama federaalku meesha tegay, arinta inay ka tacsiyayaan oo ay si ahaan.
Waxaad ula jeedaa inay khaladka iyagu qaataan miya?
Anigu khaladka horta cid samaysay warkama hayo. Ma inay communication sameeyeen iyo in kale, oo inay dowladda la xiriireen Puntland iyo in kale, warkama hayo.
Laakiin aragtidaada yaa Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay inaan wax xidhiidha inuu dhex marin.
Hadduusan xiriirin, hadda isagu waa soo sheegayo, hadduusan wax xiriir lala yeelan. Laakiin anigu waxaan qabaa, soo 22 dhalinyaraa ma dhiman meesha, kuma dhiman. Dowladda federaalka ah waxaa saaran xil ah inay ka tacsiyayaan, inay weliba xataa dadkaas u gurmadaan, inay meeshii tagaan oo ay dadkii ay u tagaan. Anigu aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in madaxdii ugu sarreysay ee federaalka markii arrintu dhacday kadib, markii 26 dhallinyarahu dhinteen kadib, inaanay waxay ka qayb qaadan lahaayeen deminta xaaladda, waxay ka qayb qaadan lahaayeen dejinta, waxay arki lahaayeen odayaasha. Dowladda Puntlandna anigu hadda war kama hayo inay iyadu go-aankeedu saa tiri inaan arinta federaalku ayan involved ku noqon iyo in kale, war kama hayo. Laakiin aniga say ila muuqato, maadaama incidentku ka dhacay action ka yimid federaalka oo ku dhacay, waxay ahayd dowladda federaalka arrinta inay ka daba tagto oo arrinta la dejiyo oo la qaboojiyo. Haddana waxaan aaminsanahay arrintii in laga wada hadlay oo madaxweynaha Puntland si qabow buu uga hadlay oo uu doonayo inuu arinta dadka isu keeno oo dejiyo buu uga hadlay, isagoon cid la eedaynin buu si qabow uga hadlay. Waana ku raacsanahay inaan arinta inflation lagu sii ridin, laakiin dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay xaq bay leeyihiin, waa in loo gurmado wey.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Waxa uu ahaa mudane Daahir Mire Jibriil oo noogu warramaya magaalada Nairobi. Waa uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa qayb naga siiyey. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasina xilal kala duwan kasoo qabtay gudaha Soomaaliya, meelo kala duwan iyo xiliyo kala duwan. Aad baan kugu mahad celinaya, mudane Daahir.
Aada iyo aad baa u mahadsan yahay SSTV 100%. Markaad issueskaas soo baxaana diyaar baan idiin ahay inaan idiin warramo.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.